Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu isku shaandhayn ku sameeyey xubno ka mid ah golaha wasiirada iyo safiirada u fadhiya Somaliland dalalka kale. Waxaana madaxweynuhu marka hore uu xilka ka qaaday wasiirka qorsheynta ee Somaliland Cawaale Ibraahim Shirwac Loodoon. Waxa uu sidoo kale xilka qaadisi ku sameeyey Axmed Xasan Cigaal Sahal oo ahaa safiirka Somaliland u fadhiya dalka Itoobiya. Waxaanu mas-uuliyiintaas uga mahadnaqay muddadii ay la soo shaqeeyeen. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu sidoo kale xilalka wasaarado kala duwan oo dalka u magacaabay mas-uuliyiintani soo socda. Cumar Cali Cabdilaahi Bade wuxuu u magacaabay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka. Cabdiraxiin Cismaan Xaaji Cabdi Shibiin wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka. Cabdinaasir Caydiid Maxamed Faarax wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha. Salaan Xasan Kayd Cabdille safiirka Somaliland u fadhiya dalka Itoobiya. Waxaana madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu wareegtadan uu soo saaray aanu ku xusin inuu xilka qaadis uu ku sameeyey wasiirkii haya wasaaraddaasi caafimaadka, maadaama uu magacaabay xubin cusub.